Mas-uuliyiinta dowladda hoose horkacayo maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo gaadiidka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa si wada jira u dhagax dhigay laami laga dhisayo xaafadda Biibsiga, taasi oo tagta xerada Birjeex ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana dhismaha laamidan hirgelinaya dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo maalmihii u dambeysay howlgallo ka waday caasimadda gudaheeda, islamarkaana samaynaysay wadooyinka si bilicda caasimadda kor loogu qaado. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan ciidanka qaranka oo sheegay in laamidani si weyn u caawin doonto.
Talis guud ahaan waxaannu ku darsannay qaybtayadii contributionka si laamigaasi u hirgalo gelaya.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, wasiirka gaadiidka, horumarinta iyo jidadka Cabdilaahi Abukor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Dadku waxay soranayaan dawladdii hoose talow sidan iminka wuxu qabata maxay ugu qaban weyday? Waxaanu wax ugu qaban weynay mar daamurraanu sugaynay, mar cashuurtaydaan sidan u bixinin. Iminka contributionkii bay dadkii soo fahmayaan oo dawladdii hoosena barhkeeda ilaa weligeed la baryaysay bay dadka u soo bandhigaysaa. Annagu ka gol ahaana 7dii sannaanu joognay, dee waxaannu waddooyin samaynay indhii caafimaad qabaa way arkayaan, waananu soo bandhigaynaa, mid mid baannu idiin taabsiin doonnaa. Waxa aan leeyahay haddaba oon kaga baxayaa, dee waa arkaysaan maantaba intaasoo wasaaradood waxay halkaa kaga dhawaaqayaan contribution.
Runtii maanta waa inoo farxad, waana xil iyo dee mas-uuliyadayna saaran horumarka dalka oo waxaa laynoo doortay. Marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose inay maanta waddadan aynu dhagax dhigno. Waxaana noqon doontaa insha Allah waddo dhaqsa u dhammaata sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa wasaarad ahaan, guud ahaan ana ku hadlaya afka wasaaradaha, waxaan halkan ka ballan qaadanaa wixii contribution ah inaanu diyaar la nahay insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradu bixin doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay adduunyada horta waa inagu kici oo baryahan dambe waxa weeyaan dowladda hoose ee Hargeysa waxqabad aad u wanaagsan oo miidiyaan aad ugala soconnaa aad u ballaadhan bay wadaan.
Runtii waddadaasi waxaan leeyahay waxay ka soo bilaabmaysaa Biibsiga, waxay maraysaa hay-adaha marka laga tago wasaaradaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasaaradda biyaha, deedna waxay gelaysaa taliskii 31aad Birjeex. Runtii waddadaa dadka hareeraha ka degan waxaanu leenahay in laga guuro, biyomareenna way leedahay, biyomareenkeedana in loo banneeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.